Soomaaligii waa kugu khaldan, waan kala toosnaa, waxa weeye wax kale weeye. Ku soco.
Cabdiqaadir, wiig markaan joognay buu yidhi kool baan rabsaa, koolkee dee orod naagtaadii u tagoo ka doono. Markaasuu yidhi naag maxaad ilaahay ka cabso, anigu adigaan kula joogaa, naagtaa ma rabo, ma doonayo, war waxaadaa lagu dhaxaa. Iska aamusiyo, 3 bilood bay maraysaa. Markaasuu wuxuu leeyahay ilaahay ka cabso, ilaahay wuxuu yidhi malaa'igtu guriga ma sogso. Malaa'igtee? War malaa'igtu maalintaad naagta guursatay nuslaynay bay gurigan ka carartay, malaa'igba ma soo gasho. Haddaanu sidii u kala jiifnay oo uu sidii uu lahaa 4taa bilood, show ragga caqligoodu, show ragga maskaxdoodu, show ragga garashadoodu waa marka gurigu u degan yahay ee taleefonkoodii aayar qaadanayaan, bilaa buuqa iyo bilaa qeylada iyo gogosha qabow. Intaa hadday waayaan kala garashada ka lunta. 4taa bilood ee uu halkan iga daba qaylinayay, aniga iga daba yuusayay, xaafadii iyo naagtii wadankii uu ka yimi lacag umuu diray. Wuuba iska ilaawayba, madaxiisaba way ka baxday inuu wax u diray. Cabdilqaadir oo gooray salaadii subax ahayd ayaa waxa dhacday, hooyadiis baa soo garaacday taleefonka. Hooyadii markay taleefonkii soo garaacday ayay cod duubtay. May soo garaacin, cod bay duubtoo duubidii ay codka duubtay sanqadhiisii ayaan ku kacay. Salaad subax baa soo dhaway, waan soo kacay, codkii baan dhegaystay. Mise islaanta waxay leedahay war waxaan ku weydiiyey, maxaad gabadhii halkan kuu joogtay, gabadhii yarayd eyna hebel hebel ee needada u ahaa ee qalanjada ahayd ee hablaba intaa dheerayd, hadda waa intaa, maxaad igu soo diri weyday biilka, ood ula soo hadli weyday, ood ugu iman weyday? Habartii baad ag fadhidaa, habartii xumayda reer Qansax baad ag fadhidaa, taasaa ku falatay, tii baad ag fadhidaa ood isku ilowdood annaga nagu ilowday. War maxaad noola soo hadli weyday? Miyaanay gabadhan xaq kugu lahayn? Midda kale naagtaada xaqa iska dub xitaa kuma odhanayso, orod naagtaada u tag xitaa kuma odhanayso.
Subxaan Allah, ilaah baan ku dhaariyey. Horta Soomaalidu maxay gabadha ninkeeda u fiican ama ninka gabadhiisa u fiican dhaan waa la falaa. Guri faraxsan lama arki karo miya? Ku soco.
Sidaa markuu yiri ay codkii dhegaystay, aan codkii dhegaystaan dhigay, ayay taleefonkii soo dhacay. Taleefonkii markaan soo dhacay baan qabtay, hallow. Markaasay ti waryaahe. Markaasaan ku uri isagii maahe, waa anigii. Oo cod weynida? Markaasaan ku uri haa, mararka qaar saasaan u cod weyna, waayo hurdaan ka tooso, codkaygaa yar weyna. Markaasay tiri noogu dhiib isaga. Markaasaan ku uri iska warram hooysay. Tiri naa warkayaga iyo waxaanu nahay waxba kaama geline, haddaad annagana wareysanayso caafimaadkayga doonaysa waad nala soo hadlayde, noogu dhiib ninkaasaan soo garaacnay taleefonka. Haye baan ku uriyo, taleefonkii baan dhigo, isagii baan kiciyo. Waxaan ku uri salaadii subaxna waa la taagan yahay, hooyadaana taleefonkii kugu jirtaa, taleefonkuu kala yaalaa, la hadlo qabo. Taleefonkii buu qabtay. Markaa taleefonkii qolka noogu jiray, taleefonkii buu haa hooyadii uu yiri baan kasoo baxay, kijadaan soo aaday, kijadana layn kalaa noogu jira, madaxa qaybtiisii kalaa noogu jirta. Madaxii kalaa qaaday, dhegtaan saaray, qaybtii kalena waan ka xidhay codka ee in sanqadhayda iyo kafaya waxaan diyaarsanay sanqadhayda la maqlana waan iska xidhay. Iyagana codkoodii toos baan u maqlaya. Markaas islaanta waxay leedahay war maxaad ugu soo diri weyday lacagta? War gabadha maxaad ula soo hadli weyday? War gabadha miyaanay xaq kugu lahayn? War naagta xune reer Qansax baa ku falatay, war way ku sixratay, saasaad u ag fadhidaa habarta. Habartan waxaan jiraa Cabdilqaadir 23 sano, 17 sano isku guursay. War habarta islaanta ku ag fadhida ayaad le ku sixratay baad ku ilowday oo bahalkiyowday. Midda kale naagtaas reerkoodaba waa la yaqaanaayo, waa masuubo, hadda hadday ku ogaato way ku dili, waxbay kugu samayn ama way ku naanaabi ama way ku taagi. Ma naag la isku aamini karaad mooday? Naag la isku aamini karaya maaha. Adiguna halkaasaad fadhida. Waxaa waan dhegeysanaya, way ii tirisay, way ii tirisay, isagu haye haye uun buu leeyahay, wuu ka guraya. Anigii markay iga soo farxalatay hooyaday usoo dhigatay. Markaasay tiri naagta xunay dhashay ma taqaanaa? Aabaheed nin naag horuu qabay, naagtii isagoo qaba bay kala hoos baxday, markaasay ka qaaday, markaasay kasoo jiidatay, markaasay sixratay, markaasuu iyada ag fadhiistay, markaasuu sidii maantana u ag fadhiyay, sidii bay hogaanka ugu haysaa. One weeye one, maalintiina waa one, habeenkiina nin buu u noqda.
Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Maalintiina waa wan, habeenkiina nin buu u noqdaa.
Aabahay, hooyaday.
Haye.
Haa. Cabdilqaadir, oo markii aniga intay caayaysay waan aamusnaayo, waan dhegeysanaya. Hooyada iyo aabahay hadday soo gashay ma aamusnaan baa jirta. Intaan ka furay codkii baan ku uri, waryaa dhegeyso. Wuu naxay. Aniga maanta oo dhan baa lay caayayay, juuq kamaad odhan. Taasi waa adiga iyo raganimadaada ee dhegeyso adigana. Aniga intaad i caayaysay waxay ahayd xareed soo da'day. Hooyaday baad laakiin u soo dhigatay. Waxaan kuu sheegayaa, adigu inta saad noo cayday anigu kuu caayi maayo. Hooyaa taho, waalid baa taho, ninkaasaad dhashay.
Haye.
Annagana nama taqaanid, reerkaygana ma taqaanid, hooyadayna waxaas ma taqaano, shaqana kuma leeyi. Waxaad nagu sheegaysana ma nihin oo Ilaahay baan ka magan galnay.
Waa kow.
Naagtii markaa hoosta islaanta hoosteeda taaganta way caayaysaa, nayaa binti suuq, eedadii baad la hadlaysaa bay ka ag leedahay. Islaanta ag taagantahay naagtii way ku tiri.
Haye.
Markaasaan islaanta waxaan ku markaa anigu ma caayayo, waxaad igu sheegtana kaama saamaxayo, aakhiro ayaa inoo ballana. Intaa aad naga sheegtay Ilaahay baad la hor imanaysaa, Ilaahay hortiisaan maxkamad ku istaagi doonaa, maxkamadda Ilaahay bayn ku garnaqsan doonaa. Waxaad sheegaysana anagu ma nihin, wiilkaagana kaama haysano, hadduu kula soo hadlayo iyo haddaan kula soo hadlayo idinkaas dhalay, laakiin annaga mar dambe afaaya. Markaas islaantii markaasuu yiri, aamu dee aamu, haa maxaa kugu dhacay adigu aad hooyarahaad samsaag, waryaa sharaab. Markaas islaantii alla sharaab bay tiri, waa mar hore xiliyaha ka siibtay, uu tuman yahay, uu tuman yahay, uu tuman yahay, waa la dhufaanay, waa la dhufaanay, sharaab bay ku tiri. Markaasuu aamusay, sharaabtii buu qaatay. Markaasaan ku yidhi, ee waan odhanaynaa sharaaba xiliyaha markii hore maan ka saarin oo kamaan saarin oo maan dhufaanin, haddaan dhufaanaya, haddaan xiliyaha ka saaraya haddii aan lahaa. Buu yiri waa dumar oo dee intaasay kasii badanaysaa. Markaasuu bes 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 bes, taleefonkii buu jaray.
Haye.
Taleefonkii markuu jaray baan soo baxayo, qayladayda waxaa laga maqlayay xaafadaha 25aad. War maanta oo dhan baa lay caayayey, war hooyaday baa la caayayey, war u tag, war bax, war idhaaf, war warqadayda isii, war markaan qayliyey qayliyey qayliye kal soo qaatay, wuxuu yidhi tan maanta intay ku disho bay balaayo dhiciyo boolis iman. Markaasuu baxay.
Haye.
Markuu naga baxay banaanka saa ugu baxay ayuu intuu taleefon qaatay uu hooyadii la hadlay buu yidhi, hooyo dab baad igu shiday oo reerkaygii baa dab ku shiday oo gurigaygii deganaa ee qaboobaa ee nabadda iyo nimcada iyo naxariista ku haystay, madaxa markaan soo daalo madaxuu xanuun, marka laga masaajeeyo madaxu juusta ii noqon jiray, ee aan soo daalay kabaha layga bixin jiray, een qabowga iyo ku haystay nimcada ayaa dab ku shiday. Gabadha tan kaa qaylinaysay ee xitaa garan weyday reerkan kaa horreeyay baa wada hadlaya, adigu ha soo dhexgelin. Iyada horta laba dalqadood bay igaga furan tahay.
Waa kow. Aduu ma maqlaysaa markaa?
Maya, cod buu duubayaa, banaankuu aaday, anigu gurigii baan weli ka dhex qaylinaya, iga baxyo banaanka u baxay.
Haye.
Gabadha laba dalqadood ayay igaga furan tahay, adiguna reerkaygii baa dab ku shiday, hooyanimada iyo xaqa hooyanimaad igu leedahay ha soo dhaafi.
Haye.
Iyadana iigu dhib, meherkeeduna $1000 buu ahaa, 1000-ka doolarna haddaan xawaalada usoo dhigaya iyo weliba 200 oo biilkeeda ugu soo raacinayo, iigu dhiib. Markaasita kuugu dhiibi maayo. Taleefonkii bay dhigtay islaanta. Taleefonkii markay dhigtay buu cod duubay, salaamu calaykum heblaayo hebeley walaal, anigoo ah hebel hebel, waxaan kuugu furay laba dalqadood, awalna kumaan rabin, ixtiraaman hooyada ixtiraamayaan kugu guursaday, iminkana ixtiraamkii waa soo dhaafto, uu soo dhammaaday, reer baan leeyahay, xaas baan leeyahay, qoys baan waxa reerkayga inuu ka burbura ma rabo, labaad igaga furan tahay, xawaaladana waxaan kuu soo dhigay kunkaagii meherka iyo 200 oo biiloo bishan aan kuugu soo diray, ka doono.
Haye.
Markaa islaantu markay qaylinaysay caayaysay waxaa leed war dahab baa loo iibiyaa, khayrkee dahab bay wada sitaan, lacag usoo diri maysid, dahab baan rabay gabadha inaad u iibiso. Waarkii codkii uu duubay, kii hore hooyadii kula hadlay uu duubay, kii uu duubayeyna uu duubtay. Waxa loogu soo jawaabay codkii waa la dhegaystay, okay baa loogu soo jawaabay.
Haye.
Okaydiina uu sawirtay. Gurigaygii buu toos ku tegay oo hooyada iyo aabahay buu tegay, wuxuu yidhi maanta waxa dhacay waxaan la arkin oo la maqlin. Hooyaday baa soo garaacday, sidaasay tiri oo sidaasay tiri oo gabadhii bay cayday oo idinkay idin maagtay oo idin aflagaadeysay oo waalid bay ahayd oo anoo raba inaan u jawaaboon idhaahdo hooy reerkaas waxa kusoo gaadhsiiyey waa khalad. Ayaa waxa dhacday gabadhii baan maqashay, Qayladaasaa dhacday, dagaalkaasaa dhacay, waan soo baxay, gabadhii waan furay, codadkan dhegeysta, codadkii buu dhegeysiiyey. Reerkii soo raaca oo maantoo kale weligeyba ma arag gabadhii malaa jinniyaa saarnaayo iyadii may ahayne, bal isoo raacoo kaalaya gabadhii maanta waxaad samaysaan igala hadla.
Haye.
Hooyaday baa ii timi oo waxay tiri bal anaa u tegay iska daayo, hooyaday baa ii timi. Hooyaday markay ii timi ayay waxay tiri, hooyo maxaa dhacay saaka, bal ii sheeg, makii baa idin yimi? Markaasay tiri haa bil hooyo ii sheeg maanta xidhan warkii dabada uga galay, islaantii baa soo wacay, saasay tiri, saasay tiri, saasay idinka dhadi ku tiri, saasaan ku uri wuu iiga baxay. Markaasay tiri sidaa aad noogu sheegtay ayuu isna noogu sheegay, kelmad muu qaray. Ninkaasi waa daacad, waayo haddaanu daacad ahayn noomuu sheegeen hooyadii xumaanta intaa leegay inaga inaga sheegtay, bar buu qarin lahaa, hooyadii waa asturi lahaa.
Haye.
Intaa aad ii sheegtay buu noo sheegay, kelmad muu qarin. Gabadhiina la fur, islaantiina hadalkaasuu ku yiri, codkii oo duubanna uu hayaa, reerkaaga hooyo dhaqo, hooyo ilaahay ka cabso, mar haddii naagtii ciladan ahaydba dee la furay, gurigaaga iska dhaqo, reerkaaga iska hayso, shaydaanka iska naar.
Meeshaad ku qoysatay ku qaljiso.
Ku qallajiso.
Haye, waxaan qoyanay muxuu yihi laakiin ku soco.
Timaha weeyaane.
Haye.
Cabdilqaadir oo waxaa dhacday halkaa markay marayso ayay hooyo tiri oo waxaan ku markaasaan ku uri hooyo ninkaa ma rabo. Islaantaasiba soo hooyadii maaha, soo islaantaasiba hooyadii maaha, hadda saa leedahay. Biyahan hoortooda arkayo gadaashooda maxaan ka sugi? Islaantaasi soo hooyo maaha, ninkaa ma rabo, bes buu aniga iga yahay.
Haye.
Gurigii baa la keenay, gurigii baa isagii lagu soo celiyey. Gurigii hadduu sidii u joogay, warqadeydii sii ku siin maayo aan u lahayn, ayaa reerkii waxa laga soo dhejiyey fiisihii. Islaanta gabadhani boroseyska way kula jirtaa.
Haye.
Fiisihii baa loo soo dhejiyey. Walaalkii wuxuu ku yiri kii weynaa, walaal doon. Walaalkiisan weyn wuxuu qabaa naag aanu ogolayn inuu xaggaana u dhaqaaqo, xaggaana u dhaqaaqo, qaraabo iyo ehel iyo islaan iyo waxaasna inay agtooda soo marta aan kaba soo ag wareegi karin ayuu qabaa.
Haye. Haye.
Miskiin baa iskala fowlo lama maqli jirtay. Markaasuu yidhi walaal doon reerkii hooye waxa weye qof weyn weeye, tigidhka markaa meelaha transi lagu noqonaya laga bedbedelanaya waxaasoo dhan ma fahmayso, markaa doona soo kaxe, gobolkaa joogtana guriga uga kare.
Haye.
Magaaladii aan joognay baa guri looga kareeyey, wuu baxay. Saa markuu baxay diyaaradii raacay ayaan intaan gobolkii hore aan anagu reerkayga markii hore aan nimi intaan guri ka soo kireystay oo nimankii guryaha alaabta rari jiray u yeedhay oon alaabtii rartay, dharkiisii keliya uga dhex tegey iyo kabihiisii wixii isaga guriga uu lahaa intii isagu xidhanaya gashanaya keliya intaan uga tegey ayaan guurnay.
Haye.
Saa markuu ugu tegay buu ila soo hadla, wuxuu igu yiri waxaan ku weydiiyey ii warrana ma fiican tihiin? Waan naba tegay. Haa waan fiicana. Ma naba tagtay? Haa. Haye, berri oo kalena waan guuray. Laynkii buu soo wacaa, yaa ka qabanaya, cod buu soo duubaya, u jawaabay. Hooyadeena waxaan ku yidhi qiyaamaha ku haysta haddaad ku tiraahdo gabadhaas way guurtay oo ku soo waciya, markuu ku soo waco waxaad ku tiraahdaa way ladanta, way shaqay ku maqan tahay.
Haye.
Gurigeedii bay joogtaa. Hooyaday markuu soo waco, hooyo gabadhii markii carruurtii warka ma haye, hooyo maraa shaqay aado, shaqay ku maqan tahay. Haa okay, sooma nabad qaba? Waa nabad qaba. Gabadhii Kenya joogtay ninka waa isku sii qurxisay, ninkaagi baa soo socda la soo doonaya markii lagu yiri, xinay sii marsatay, wayse sii dhalaalisay, way sii labisatay, bijaamaagii bay sii iibsatay, guri qolkii bay sii sharaxatay, isma oga aqalkii bay aslaysaa, ismana oga.
Haye.
Sariirtii bay sii guglatay, taraaxad bay sii saaratay, because islaanta umay sheegin in la furay. Lacagtiina waxay ku tiri dahab baa lagu yiri ku soo iibso, ku soo iibso.
Allahu akbar, Allahu akbar. Islaantu lacagtina iyadaa dahab bay tiri ugu iibso. Haye.
Haa, dahab ku soo iibso ku tiri, lacagtan adigaa xaq u leh, waa lacagtaadii. Waa lagu furayna afkeeda way ka ilaalisay, waa lagu furay afkeeda ka ilaalisay.
Haye.
Deedna waxaa dhacday halkaa markay marayso Cabdilqaadir oo ay waxay samaysay inantii waxay leedahay isagu hoteel buu markaa degay. Markaas waxay ku tiri intay u timi eedada, eedo, ninkii hoteel buu dego ilama hadlayo, iima imanaya, maxaa khaldan? Markaasay tiri islaanta waxay ku tiri fiisahan iyo waxaanu ku mashquulsan yahay, naagtii baa mida kale xun madaxa ka gashay, adiguna ha ugu darin, waxaad samaysaa Maraykanka markaad tagtaan ayuu xaqaaga ku siinaya, iska sabar.
Haye.
Reerkii waa soo kaxeeyey, Maraykankii gurigii u kareeyey buu keenay. Gurigii uu kareeyey markuu keenay ayuu isagoo ordaya gurigii yimi. Gurigii furusitay hadduu soo furay mise gurigii sheyma dhex yaalo. Hore uu soo galay mise dharkiisii oo keliya taa yaalla iyo kabihiisi iyo calfihiisi iyo wixii isaguu lahaa. Xabad sariira ugamaan tegin, koob shaaha ku cabo ugamaan tegin, saxan uu xabada kuna ku shisho ugamaan tegin, waxaygoo dhan waan gurtay.
Haye.
Dabeedna waxa dhacday wuu ordayo hooyadii buu tagay, wuxuu yidhi hooy maxaa dhacay reerkii maya? Waxay tiri war wiilka war ma kuu war. Gabadhii maalinta saa u baxday ayay iina guurtay, gobolkaasayna tagtay, anigana saasay igu tiri. Dee waa maandhow haddii hooyadaa iyo gabadhii aad waxa weye eedada ahayd aad wada socotaan oo magaaladii soo degayso oo reerkiina magaaladii wada joogaan, dee way islayn lahaayeen ba waxay iskashan lahaayeen, ma gobolkaasi u guurtay.
Haye.
Uu orday hooyadiis buu tegay, wuxuu yidhi gurigaygii baad kala kicisay, reerkaygii baad igu dirtay, gabadhaydii halkaasay u baxday, warqad bay rabtaa hadda inay iga qaadato, reerkaygii baan u tegayaa, gobolkaasaan aadayaa, gobolkaasaan kaga daba tegayaa, idinkaydina idinma aqaan, soo idimaan keenin, soo halkaa ma joogtaan, inankaagii waxa halkaa joogay, waxaad u baahato inankaaga waco isagaa kuu keenay, waan idin keenay, idinkaa isku filan, anigu waan tegay. Gabadha waa maqlaysaa tiri oh hallo, anigana xaggaad iiga tegaysaa, ninkaygii baa tao xaq baan kugu leeyahay.
Haye.
Ninkee dee soodiga ninkaygii ahoo i qaba naaw soodigii ku furay, xaggaad iga furtay, goormaad i furtay oo laguma sheegin oo codka maad dhegaysan, maan dhegaysan anigu waxba, dhegayso hadeer dhegayeelo. Codkii buu u daaray.
Haye.
Codkii markuu u daaray isagoo laba dalqadood furay, xawaalada lacagtii uu dhigay, markuu hooyadii u sheegay waxay tiri aniga waxaasoo dhan layma sheegin, aniga waad i qabtaa, culimadaan u tegayaa, goos anigu mabaan ogeyn ba wax furiina.
Oo way rabtaaba ninkan kule waan ku furay ninkan labay rabtaa weli.
Meel furiin. Haa, anigu meel furiin ka dhacay, furiinka qabidaad ka sheekeynaysaa maxay tahay buu yidhi, ciddadiiba waa horaad dhamaysatay. Waxay tiri ow anigu culimada u tegayaa, anigu maan ogeyn furiin aanan anigu ogeyna ma soconayo, aniga waad i qabtaa, ninkaygii baa tahay, xaqna waan kugu leeyahay, igamana tegaysid, waa bilaa naag ilaa iminka xilligaa gurigaagu burbur.
Yo inta Inta meelaha fadhiyeyba dadkani sana ba'an miyaa? Waa la sii ba'ay miyaa? Ku soco bismillaah.
Dabeedna waxa dhacday halkaa markay marayso.
Ha.
Halkaa markay maraysaa waxa dhacday ubaxa intaad ka baxdo YouTube-ka oo dhan intaad ka baxdo dib ugu soo noqo xabiibti.
Ha. Kuma maqlaysa maxaad u jawaabi?
Ole.
Faadimo qof aan maqlayn u jawaabaysa ku soco.
Halkaa markay maraysaa halkaa markay maraysa waxa dhacday Cabdiqaadir oo gabadha wuxuu ku yidhi oo ma culimaad u tegaysaa, iminkaaban ku furay furiinu soomaa waxaad rabto hadda dhegeyso, laba dalqadood baad igaga furan tahay, khayrkeena uga xaaraan uga xalaalsan tahay, anigana iga xaaraansan tahay, meherkaagiina waan kuu soo diro, anigii xawaalada kuu soo dhigay, haddaad u baahan tahay mid labaadna haddaan ku siinaya.
Ha.
Marmaaniga war gaari baan ku jiirsiin, war naagtaada waan dili, war waan ku dacweyn, war inaad wadankan magac kale oon magacaagii ahayn ku joogtid baan sheegi, war bad baan ku gelin, war halkanaan ka bixi. Gabadhii timaha iska riftay.
Oo maxay rabtaa?
Waxeedii waxay baratay, waxaad barataa waa baaska.
Hee.
Cabdilqaadiro waxaa dhacday inantii hadday sidaas ciidda madaxa ugu qasatay, naa waxba ma dili kartid, waxna ma samayn kartid, shadhaab buu ku yiro, uu iska soo baxay. Gobolkii buu wuxuu yidhi walaaladii buu tego, wuxuu yidhi reerkayga waan rabaa, reerkii kalena soo furay wadinkii ogaa, hooyadeena isma maqashay isma aragtaan ku soo kala tagnay, waxaan doonayaa inaad isiisaan adareyskii reerkayga. Tul iyo xigaal haddaan nahay, nin ragaan nahay, maanta halkaa taaganahay istaajiyo, reerkaygii carruurtayda waan rabaa, sii adareyski. Adareyskii baa la soo siiyey. Goor maqriba unbaa albaabkiina lagu soo garaaco, inantaydii weyneed unbaa fag ka siisay. Fag markay albaabkii ka siisay baa alla aabo, alla waa aabo, alla carruurtayda u xiiseeno.
Acuudu bilaahi nashtaajim, yaa soo siiya dareyskayga, xagu ka yimi? War maxaad ahayd? Xagaad ka timi? Gurigii baad kasoo guurtay anigoon ogeyn, sidii baad weli u xanaaqsan tahay? Shaydaanka iska naar. War shaydaan aniga adiga kaa weyn ma jire, shaydaan adiga kaa weyn ma jire, shaydaan aan iska naarayaana ma jire.
Laakiin ninka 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 waa ku kibraysa ilaa hadda.
Carruurtaada waad aragtay soo
Guys, hal mar leegta saaray ood ilowdeeni. Hee, xalay ma seexana caawa, xaaladaha jeexjeexeen. Hurdo xunaa haysa caawa, ii dulqaata. Caawa inaan ka dhacsanay ma la ii jeedaa horta? Inaan ka dhacsan Inaan ka dhacsanay ma ii jeedaa horta?
Haa, way kaa muuqataa.
Ku soco.
Waxaad samaysaa walaalo, albaabkaygaa mar dambe ha soo istaagin.
Hee.
Cabdiqaadir oo magaaladu iska degay, hotel buu iska degay. Carruurta subax kasta guriga hortiisu soo istaagaa. Keen carruurta iskuulka anaa geynaya, iskuulkuu geeya, waan u dhiibaa, iskuulkuu geeya. Taraagyadii mid baan ku qornaayo, isagaa dee labadii taraag hayn jiray, kii kalena uu igu qoray. Guriguu soo iibiyey, guriguu magaalada kasoo iibiyey shan qol ah. Gurigii shanta qol ahaa markuu soo iibiyey
Hee. Ee sheekada ma sheekada ugu socotaaye ee waan maqanay xalay baanaan hurdo fiican seexan laydinku dhufay. Ku soco.
Haa. Guriguu soo iibiyey shan qola. Gurigii markuu soo iibiyey, gurigii caruurtuu ku qoray. Gaadhigaygii, gaadhi duuga baan wato markaan wadanka imi aan iibsado, gaadhigii buu iga bedelo, bahal gaadhi oo kala jiidan buu ii iibiyey. Taraag saddexaad buu iibiyey, taraagii saddexaad buu igu qoray. Waxaa wuxuu u samaynayaa inaan anigu soo dabco. Halkaygii baan taaganahay.
Hee.
Hooyo igala soo mara xaggeeda, hooyo igala hadal. Markaasaan ku dhahdaa no. Cabdulqaadir ow no saan u lahaa, gurigii buu soo goglay. Gurigii markuu soo goglay ayuu gurigiina geeyey. Gurigu waa shan maqsinoo saddexdaydii caruur ahaa mid boqol buu u goglayo. Gurigaygii baan furihii furaha isii, furihii baan kala wareegay. Caruurtii sidii buu iskuulka u geeya. Hooyo markasta waxay ku tiraahdaa hooyo Ilaahay ka cabso, hooyo iska saamax, hooyo iska cafi, hooyo waa kan intaasoo dhan buu silcayay. Isagoo haddana xaasaba haddana single yahay, halkaa iska jiifa, idinka awadin buu usoo wareegay, hantidii oo dhan adigu kugu qoray, adigaa maanta xukuma, adaa maamula. Cabdiqaadir oo yaan waxba soo warwareegin, xaajigayga waan iska soo ceshaday.
Hee.
Xaajigaygii markaa soo ceshadan gurigii iska nimi oo uu toobad keenay, oon ilmihii afraad u dhalay oo wiila, oon ilmihii shanaad u dhalay oo wiila, oo islaanta nalama soo hadasho oo waxaan wiilal u dhalay ma tiraahdo hambalyo, ila iyadan tafiirteedii baan badinayaa. Bay maalintii dambe islaantii xanuunsatay.
Hee.
Islaantii markay xanuunsatay, gabadhii wiilka weyn gabadhiisu iyadu waxaa ma qorto, cid baa loo tegayaa iyo qaraabaa lasoo xusuusanayaa iyo hooyada, iyo hooyadaa taleefon kala hadal bes khalaas. Hooyadaa way ku dhashay, way kasoo korisay iminka, laakiinse anigaa ku haysta gabadha. Markaa nin wiilka weyn gabadhuu qabaa, iyadu waa yusalaafiya, haydaarin ku daari maayo.
Hee.
Cidina ma gasho, cidna kama baxdo, ciddii gashaana kama baxdo, cidinana ma gasho.
Hee.
Hooyadii waxaa la yidhi dee wiilkeedii weynaa markuu diiday, anigana xaaladda halkan kala taaganahay uu ogyahay, wuxuu yidhi waxaan geynayaa meelaha dadka waaweyn lagu xanaaneeyo. Inantii ay eedada u ahayd ay soo dhoofsatayna nin bay guursatay. Waxay tiri waryaada dhegeysta, anigu nin baan guursaday, habeenkii islaantana uma soo kici karayo. Islaanta baambar baa loo xidhaayo, aad bay u weynaatay. Anigu habeenkii uma soo kici karayo, baambarkana kama bedeli karayo. Waxaa nin baan leeyahay, habeenkii ma ninkaygaan laabta gashadaa oon laabta ku hayaa oon dhaxanta ka dugsaa, mise islaantaan usoo kackaca kaxaysta hooyadii?
Ilaa Laa xawla walaa quwata illaa billah. Ilaahow yaana sukaayo tuurtuurin markaan gabowno. Haye.
Cabdiqaadir, inamadii waxay dee go'aan ku gaadheen inay meelaha dadka waaweyn lagu xanaaneeyo ay geeyaan.
Ma hooyadood?
Hooyadood.
Maxaa kii ku qabay?
Maca kii qaba iyo kii kaleba waxay ku heshiiyeen kay qaba dee wuu ogyahay inaanu anagu qarashkii baasiin isku nahayo, hooyaday guriga ma keena inuu yiraahdo inuu ku hamiyo, inuu yiraahdo inuu ku hamiyaa ka horeyso, kuma haminayo xitaa halkan kala taaganahay buu ogyahay.
Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi intan ku hamiyo dhirbaxa weliba kula dhicay haddaan kaa gaadha xaaladdu. Ma hooyaday? Ma aniga hooyaday macaan? Ma aniga hooyadii baan geynayaa meesha dadka waaweyn?
Hooyadaa macaan haa, hooyadaa adiga ku dhashay hayso.
Yaa.
Dee hooyadaa adigay ku dhashay, aniga imay dhalin. Hooyadaa adigay ku dhashay, u tag adigu yo hayso, gurigeeda ugu tag.
Ilaahay baa aniga Muuse ku dheh, aniga maaha, alxamdulilah. Haye.
De eeg, dhegeyso, asxaan bay aniga eeg, aniga sodohday asxaan waxay igu leedahay inaan anigu asxaan ku hayo, wanaag ku wado, laakiin haddaan wanaag jirin Aniga gabadh baa dhashay, adna gabadh baa ku dhashay. Gabadha ku dhashay aday 9 bilood caloosha kugu soo sitay, habeenta kugu qaawanayd, hooyadaa tahay. Ee adigu u tag, u guur hayso, aday xaq kugu leedahay. Anigu laakiin waxaan u qabanayo axsaan iyo Ilaahay dartii baan ugu qabanaya.
Haye haye, alxamdulilah, dhe ku soco.
Deedna waxa dhacday, Cabdiqaadir, saanti waxa lagu heshiiyey meelaha gibilka la geeyo, in la geeyo, lagu xanaaneeyo. Wiilashii markay saa isku afkarteen baa waxaan ku intaan u yeedhay, "War hooyada ilaa way ku dhashay, waa hooyadaa, waa waalide, guriga kee." Wallaahi, wallaahi, miyaa tiri? War haaya, la kaale hooyo. Hooyo imka waa qof weyn, wayna xanuunsan tahay, maanta innaga inoo baahan tahay, waxay soo samaysay iyada iyo Ilaaheeda, laakiin guriga keen. Cabdilqaadir wuu doonay, qol baan u sharaxay. Qolkii markaan u sharaxay ee gurigii la keenay, in halkii ku hayay baambarka.